Wa jasadihi yaqdatan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, isagoo naftiisa iyo ruuxdiisu ay dhan tahay oo ay soo jeed tahay oo aanay manaam iyo hurdo midna ahayn ayaa la dheelmiyey. Shayga la yidhaahdo meesha laba shay baynu ka hadlaynay, mid wuxuu ahaa alisra, midna wuxuu ahaa almicraaj. Israha sidaasuu ugu cad yahay kitaabka Qur'aanka ah, laakiinse micraajka axaadiidta Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam ayuunbuu ku cad yahay. Sidaas loogu soo qaaday lafdiga, iyadoo ay jiraan aayaad badan oo laga dheehan karayo oo cinda sidratilmuntahaa marka la leeyahay, sidratulmuntahaa halkay tahay baynu naqaanaadee. Nabi Maxamedna inuu sidratulmuntahaa joogay dee kitaabka Qur-aanka wuu inoo sheegaya. Marka sidaasay rixladaas ugu dhacday. Rixlo waasaca ayay ahayd. Waxaa la isweydiiyaa, socdaalkii u dheeraa ee aadami galo muxuu ahaa? Socdaalkii u dheeraa ee aadami galaa kaabuu ahaa Laylat Lisraa walmicraaj. Waayo, cid toddobada samo intay ka gudubtay xadratulcaliya ka soo warantay oo aan isaga ahayn Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ma aynaan ku hayno taariikhda. Marka sidaasay u dhacday rixladaas. Haddaynu koobno, mid haddii maanta la wado, caawa la wado, berri la wadana, mid dhammaan kartana ma aha. Haddaynu shawaahideeda iyo axaadiisteeda iyo aayaadkeeda isnaano soo wada qaatana, waxaynu dhoweyn karno iyo waxaynu dhammayn karno midna maaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh hadduu inoo soo kulmiyey inteennan xubbi aynu jecelnay Nabiyuna Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, jacayl aynu Nebi Maxamed jecelnahay oo aynu xuskiisa nimcaysanayno oo aynu ku raaxaysanayno salawaadkiisa iyo fadaa'ishiisa iyo siiradiisa iyo qisaskiisa. Haddaynu ku raaxaysanayno, aynu u kulannay, alxamdu ilah baa mahaddaale. Mar labaad waxaa mahadle cidda inoo soo qalqaalisay ee inoo soo qabanqaabisay ijtimaacan aynu isugu nimi, xuska iyo tacdiiminta aynu weynaynayno Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam iyo mucjizadii mucjizooyinkii faraha badnaa, mucjizadii ay ku guda jireen ee ahayd alisra walmicraaj. Waxaa laga dardaarmay oo shiiku markuu barnaamijka inoo furaya ka dardaarmay inaan la dheeraynin lamxaadka iyo magaranaysaayay dee nadaa'irta loo fiirsanayo booska. Sidaa darteed waan soo gaabinaya. Waxaynu se leenahay waanu idinkaga raallinahay oo waan idinku jecelnahay, axibati alislaam wa acizatina, tarxiibin wadikriyaati leylati alisra walmicraaj. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة. أشرف البدر علينا فاقتفت منه البدور نور المكة والمدينة. مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري نور المكة والمدينة. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري نور المكة والمدينة. أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور نور المكة والمدينة. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين نور المكة والمدينة. يا مؤيد يا ممجد إمام القبلتين نور المكة والمدينة. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين نور المكة والمدينة. حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور نور المكة والمدينة.
Haddii uu meel soo maro nebigu, halkaa hadduu soo maro sala Allahu calayhi wasalam, oo uu saacadaba maqan yahay, ood meeshii adiguna soo marto ood aragto, waxaad dareemaysaa carafta carriga haysata inuu Nebi Maxamed halkan soo maray baad dareemaysaa. Nebiga ku salliya, walaalayaal, sala Allahu calayhi wasalam. Gebigiisuba udug iyo caraf buu ahaa, dhididkiisu waxyaabaha carafta ah kuwa ugu sii qaalisan buu ku ahaa. Yudakirunii cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica diibi minhu kama wuci. Waa kii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylci lahaa xafid raximah Allahu tacaala. Sidaa markuu u uriyey yahuudigiina ayaa wuxuu yidhi: "Maa adyaba haadihi raa'ixa?" Caraftan maxaa ka udgoon buu yidhi, urtan maxaa ka caraf badan ayuu yidhi. Aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu yidhi haddaba wuxuu doonay ninkaa yahuudigii, maadaamaanu nebigii maanta haynin, tilmaantii ahayd udugiisii iyo caraftii dhididkiisana uu dareemay oo nuurkii durtaba sankiisii saaqay, wuxuu doonay inuu loo tilmaamo nebiga abuurkiisu siduu ahaa. Sayid Cali oo saxaabada gaarkaa ee inoo soo warisay abuurkii nebiga ah sala Allahu calayhi wasalam siduu u samaysnaa iyo quruxdii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo inadeerkiiyo gurigiisa kusoo koray oo in badan la socday ah, ayaa halkan tilmaantii nebiga bilaabay. Kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama laa qasiiran walaa dawiila, waasica aljabiin, adcaja alcaynayn, asaja alxaajibayn, idaa daxika kharaja annuuru min hanaayaah, sala Allahu calayhi wasalam. In badan baa maanta aynaan dareensanayn nebiga siduu ahaa. Dadka haddaad weydiiso qaar badan, waar nebigu siduu u ekaa, dee inuu qurux badnaa baa la sheegayay buu ka oranaya. Waar siduu ahaa, bal nebigii ma sifayn karaysaa? Haddii maanta aad aragto, waar ma garan kari lahayd? Bal nebiga tilmaantiisii maanta halkanaa nuurka nebiga aad loogu bartaa iyo xafladaha mawliidka iyo Isra walmicraajka iyo dikriga diinta, bal halkan ka baro. Rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi ku aan dheerayna gaabnayna, meel dhexaad nin ah ayuu rasuulku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Haddii laakiin qofka adduunka ugu dheeray uu nebiga la dherarto muu ag istaago, isagunbaa ka dheeraan jira, liannahu alxaqu yacluu walaa yuclaa calayh. Laakiin halkaa markuu kaaga soo baxo sala Allahu calayhi wasalam, nin meel dhexaada oo joognini intuu yahay quruxi u dhan tahay buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhafoorkiisu ku uu ballaaran yaho, dadka qaar buu dhafoorku soo kooban yahay oo ishii iyo madaxiiba inay isku dhowaadaan laga yaabaa, ku uu ballaaran yahay buu ahaa. Mid dhabana shuban buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mid indhihiisa inta madoobi aad ay u madowdahay buu ahaayo, indhacsan muu ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sunniyaashiisu sida qaansada ayay sidaa u soo godnaayeen. Waxa u dhaxayn jiray xidid baa u dhaxeeyey. Markuu nebigu xanaaqo, diinta Ilaahay oo lagu tunto mooyeene weligii muu xanaaqi jirin, xididkaasaa soo kici jiray, markaasuu casaan jiray oo laga dareemi jiray nebigu inuu xanaaqay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi abyadan mushraban bixumratin, nebi cad oo casaanna caddaankiisa la yar cabsiiyey. Yacni muu ahayn caddaan sidan dadka barastale oo kale ama Faransiis iyo dadkan Yurubiyaankii caddaan aad moodayso in baras uu leeyahay oo kale muu ahayn oo sidaa u wada waadixa, ee caddaan casuus leh oo sida aalubeytka nebigaba aad in badan ka arkayso Carabta aalubeytka nebiga khaasatan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi buu ahaa. Nebigu wuxuu ahaa buu yidhi, idaa daxika kharaja nuuru min hanaayaah, hadduu nebigu qoslo nuur baa foolashiisa ka soo bixi jiray. Nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan baan maanta dareensanayn markaynu idhaha nebigu waa nuur, macnihii aan aad inoola sii fahmayn. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin.
Xaqiiqee Ilaahay waxaa idinka yimid nuur, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tafsiirka ka eeg, waa kitaabun mubiin iyo kitaab cad oo Qur-aankuna waa nuur. Se maanta labada eray ee la isku daba sheegay cadafku muqaayaruu keenaa baa la yidhi. Nuur buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Daa masrubatin shatna alkafayni akhmusa alqadamayni adcaja alcaynayni cadiima almushaash buu ahaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Masrubuu lahaa buu yidhi, waa timo laabta, yacni xudunta ilaa laabta intaa taxan oo liid yaroo halkaasa oo timaa ayuu lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Shatna alkafayn buu ahaa gacmihiisu marka uu jihaadka ku jiro ama uu gurigiisa ka shaqaynayo, ilaa nebigu tawaaduciisa uu guriga xaadhi jiray, uu maradiisa karkaran jiray oo shaqaalaha uu u khidmayn jiray, uu hilibka googoyn jiray. Markuu gurigiisa ka shaqaynayo iyo markuu jihaadka ku jiro gacmihiisu way adkaayeen. Nebigoo nin xoog oo quwad lagu ahaa. Inta kalena qof marka la salaamayo gacmo jilicisan oo gacmihiisa aad aad ugu raaxaysanayso oo caraf midhana buu ahaa. Maa masastu khasan walaa xariiran alyana min kafi rasuulillaahi, waa kii lahaa Sayid Anas. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamed. Wuxuu ahaa buu yidhi nebigu cadiima almushaash akhmusa alqadamayn, labadiisa lugoodku ay raysmagaadho leeyihiin. Dadka qaar bay lugahoogu isku wada malaasan yihiin, qaarna sidaasay intaa hoose meel saa u sarrayso oo qofka orodka badan aynu raysmagaadho nidhaahnay leeyihin. Raysmagaadhuu nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu ahaa nebigu cadiima almushaash, lafihiisa ru'uus alcidaam, lafaha xubnihiisu meelahaas madaxooga ay isaga yimaadaan jiqilkaa oo kale kuwa u weyn buu ahaa. Taasina waxay tusinaysaa awooddiisu inay weynayd, awooddiisa baatiniga ee jasadigii inay weynayd bay tusinaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Bayna katifayhi khaatamu nubuwa, labadiisa garab waxa u dhexeeyey buuhi khaatamkii nebinimada ee calaamadii mucjisada ahaa. Intii markuu maqlay yahuudigii buu yaqiin fowqa alyaqiin ziyaadsaday, ila nebiga wuu yaqaanay oo Towraaddii buu ku arki jiraye. Sadaqta, haakadaa nactuhu fi Towraat, run baad sheegtay, sidaa ayay tilmaantiisa Towraadi ahayd. Waraaqihii aan kolba sabti googoynayay intaasaa ku taallay. Sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga kusaliya salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Halkii buu dhaqaaqay yahuudigii markuu yaqiintii u dhammaystirantay. Qabrigii xabiibka Nebi Moxamed qabrigiisii buu isdul istaagay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma inii ashhadu annaka waaxidun fardun samad wa anna saaxiba hada alqabri xabiibuka warasuuluk. Halkii buu ku ashahaatay: Ilaahayow, inaad Allaha waaxidkee fardigaa keligii aad tahay ayaan qirayaa. Waxaa kaloon qirayaa in qabrigan saaxiibkiisa ku duugan ee ku aasani uu yahay xabiibkaagii iyo rasuulkaagii. Halkii buu yahuudigaas ku islaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calaa sayidina Muxamed.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. علماء الدين أهل السنة والجماعة، أحبابتا halkan isugu timiday dhammaantiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekhu wuu imootaye dee miskiin baan ahay, masaakiinta yaryar ee Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maqaamkiisa uu Nebi Moxamed ku maamuusay ee cabdihii uu yidhi, addoonnimadiisa, addoonkiisa, waa sidaa uu nebiga ugu ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Addoonnimadaa Ilaahay Nebi Moxamed maqaamkaa markuu joojiyey ku ammaanay, in Ilaahay innagana inagu idaafeeyo, uu inaga dhigo kuwuu yidhi: ina cibaadii laysa lahu sulta, yacni addoommadayda waddo u heli maysid kuwii Ibliiska lagu yidhi. Addoommaha Ilaahay in Ilaahay inagu daro ee addoonnimada ku sifaysan ee isqaadqaadka lahayn ee nebigooda jecel ee dhulka isdhigaya in Ilaahay inaga dhigan Ilahay weydiisanaynaa. Ilaah aynaan waxba ismoodin, waxba mayhina, Ilaah aynaan wax ismoodin. Munaasabadan khayrka badan ee taariikhiga ah ee mucjizaad ee mucjisadii Nebi Moxamed ka mid ah ayaynu maanta halkan ku xusaynaa, inaynu ku soo celceshanno sanadba sanawi si sanawiya inaynu ugu soo celceshanno mucjisaadkii nebigeennu la mariyey. Iimaankeennaa ku kordhaya, ubadkeennaa ku barbaaraya, islaamnimadeennaa inoogu siyaadaysa.
Sababtu waa maxay? Maalintaa nebiga la dheelmiyey dadkii joogay Maka dee qaarna waa diideen, qaarna waa rumeeyey. Kuwii rumeeyeynu raadkoodii haynaa. Inagu waxaan ku celceshanaynaa wuxuu Abubakar rumeeyey maalintaa iyaan rumaysana. Waxaan ku celceshanaynaa wixii Abubakar maalintaa gargaarkuu nebiga u fidinayay inaynu u fidinno. Oo waxa weeye, marka taariikhda la akhriyayo, taariikhdu waxay ku dhaxalsiinaysaa cibro. Caamul xusni zamankii la odhan jiray ee murugada lahaa, sanadkii murugada lahaa ee xabiibka Ilaahay murugadu qabatay ee difaaciisii daakhiliga iyo kii khaarijiguba ay ka tegeen, adeerkii Abu Taalib oo difaaciisii khaarijigaana ka baxay, sawjadiisii Khadiijatulkubraana wafaaday, zamankaasaa dee sida taariikhda iyo siirada culimada aan ka maqalay nebiga la dheelmiyey. Innaga sharaf bay inoo tahay Ilaahay addoonkaa uu jeclaaday ee maqaam aanu malag muqaraba iyo nebi mursala midnaba aanu u ogolaanin maqaamka uu nebigaa uu u ogolaaday inaan ummaddiisii ka mid noqonno bal inaga hadhan yahay. Waxaynu alxamdulilah waxaan hayno inoo banaan, miyaad garanaysaa in Ilaahay inaga yeelay ummaddii Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Maqaamkan Ilaahay ku macsuumay nebigiisa marka la muqaaraneeyo innaka lan taraani iyo maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, labadaa nebi ee Ilaahay soo wada diray ee ululcasmiga wada ah ee midulkariimkii Ilaahay yahay Nebiyullaahi Muusa, wastanactuka linafsii ninkii Ilaahay yidhi ayaa lagu yidhi lan taraani. Nebi Muxamedna waxaa lagu casumay si uu Ilaahay u soo baxay linuriyahu min aayaatina alkubraa, aayaadka kubraha ee Ilaahay nebigiisa habeenkan uu dheelmiyey tusayey. Innagu dee mu'miniin baynu naho, qeybkaynu rumaynay. Aljannatu waa qeyb, annaaru waa qeyb, yacni Ilaahay mayna waxaynu rumaynay qeybka. Waxaa qeybkii aynu rumaynay baa Rasuulullaahi Muxamedna lasoo tusay. Washaahada daatallaahi bicayni jahratan waqad khasaahu lmawlaa biqurbin murafacin. Sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Zaydi, jannadaynu rumaynay manaynaasi arkin, naar baynu rumaynay manaynaasi arkin, malaa'ig baynu rumaynay manaynaasi arkin. Waxaa aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee aayaatullaahi kubraa ee aynaan inagu arag baa sharaftiisa lagu muujinayey oo isaga lasoo tusay, linuriyahu min aayaatina. Fadakirhum faina dikraa tanfacu lmu'miniin baa Ilaahay. Haddeerta Sheekh Maxamed Weli, Ilaahay raadi ha ka noqdee, markuu sifaadkii Nebi Muxamed iyo siduu ahaa inooga sheekaynayey, dee jidhicaa ku gelaysay, xusuus baa ku gelaysay, qiiraa ku gelaysay, maxabbaa ku gelaysay. Kuwo badan oo aan arki oo aan axaadiistaasi maqal oo aqooni u kordhaysaana soo inaguma jiraan. Ta kale labaad waxa weeye, walaalayaal, xuskan aynu xusayno Alisra walmicraaj, wadakirhum biayaami illahi baa Ilaahay. Bal ayaamaha Ilaahay ee Ilaahay Nebi Muxamed xus ku yidhi, sow ayaamihii ayaamaha ugu waaweynay ka mid maaha Leylat Alisra walmicraaj? Nacam, waa maalintii rasuulka Ilahay agtiisa ugu weynay. Innagana mawlidkiisa inoogu weynay, isna micraajkiisa ugu weynay, waayo maalintaasi dee waa maalintii la maamuusay. Waxaad walaalayaal ka warhaysaan, marka nin madaxweynaha la doorto, khudbadda ugu horreysa ee uu maalintaa akhriyayo madaxweynahaas way uga duwan tahay khudbadaha maalmaha kale uu akhriyayo, waayo waa honeymoon daygiisii, waa maalintii uu maalmaha ku ahaa ugu farxadda badnaa, because of waxa lagu yidhi waa lagu doorto, ummaddii waxay kaa dhigtay madaxweyne. Innagana nebigeenna Maxameda habeenkani habeenada dee ula mid ma ahayn. Habeen uu aayaatullahi kubraa soo arkay bay ahayd, habeen munaajaadkii Ilaahay uu galay bay ahayd. Habeenka cinda Rasuulillaahi qiimaha ku leh ayaa innaga cindanaa qiimo ku leh oo aynu weynaynaynaa oo aynu xusaynaa. Mashaaikhdeenna inoo dhammaysay wixii wacdi ahaa. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Haddeerta markay dhallinyaradii yaryareed soo kaceen ay halka nebiga ku ammaanayeen, waxaan xasuustay markii Maxamed Siyaad Barre dictatorkii waddanka ka talin jiray, ubaxa kacaanka badan odhan jiraa jiraysa oo yaryaroo Siyaad bay ammaani jirtay. Waxaynu kuwan waa ubixiyaay, waa ubixii diinta, waa ubixii xabiibka deer. Ilaahay hambalyo, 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 hambalyo. Raad baad ku joogtaan, raad baad ku joogtaan.
Oo Nebi Moxamed sidaa loo ammaanayey ilaa dukhuuli lmadiina. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukra calayna maa dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuثu fiina ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daaci. Saluu calayhi wasallimuu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Kullay magaca sheekha la yidhaahdo waxaan u malaynayaa inaanan dee weli gaadhin dhinacaade, inuu waxaad moodaa sheekhu gala yar dul dhacay. Raaliga ahaada. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo khayrka iyo goobta barwaaqaysan ee barakaysan aynu isugu nimi. Waqtigoo iska yar iyo culimada oo fara badan iyo iyadoo laydayn waayo awgeed baan soo kacay. Waxaan in yar inoo taataaban doonaa insha Allahu tacaala qisada cajiib kale ay culimmadu inooga sheekeeyeen, qisada Leylat Lisraa walmicraaj, bal xikmadaha ku duugan iyo duruusta muhiimka ee islaamiyan iyo manhajiyan iyo sharciyanba looga qaadanayo qaar ka mida inaynu isdul taagno. Ma aha inay qisadu noqoto un waraaqa la akhriyey, laakiin waa inay noqotaa mid ta'siir lagu samaysa, mid aynu garanno axkaamta ku dhex jirta, mid aynu garanno jiilkeenna cusubi maxay ka faa'idi karaan qisadaas. Walaalayaal, sidii uu xildhibaankeenna sheekheenna Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaale uu inoo sheegay, qisadaas waqtigay dhacday caamulxusni agteedii bay ahayd. Waxaad ka dareemi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa inuu ugu talagalay arrintan Leylat Lisraa walmicraaj inuu ku samirsiiyo oo uu kaga samirsiiyo dhibka soo maray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka dhib weyn baa soo gaadhay. Waatuu Daa'if rasuulku u hijrooday, waatay gaaladii reer Daa'if rasuulka aada u soo dhibeen. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam deetana Ilaahay buu aada u baryey: Ilaahayow, haddii aad ii cadhaysan tahayna wax guuliha adduunka iima taalo, haddii aanad ii cadhaysnayna wax kastoo i gaadho raalli baan ku ahay. Ilaahay baa u caddeeyey subxaanahu wa tacaala oo rasuulka ku yidhi: maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama tegin, kuumanu cadhonin baa rasuulka lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa hadiyad looga dhigay meel aan makhluuq kala gaadhin oo gaaladii ku dhibaysay aanay arag oo cid kaloo gaari karaysaana aanay jirin in lagu macsuumo.
Muxamedow, aduu Eebbahay kaa mabsuud yahay, la'aantaama uumeen khalqigan muuqda oo idil. Ma jireen adduunyada manfaca ruux magowsaday. Milyan sano hortood aadanoon weli la muuraynin, mansib aad u weyn baan agtii mawle ku lahaydi. Muuqaaga wejigiisa nuur Eebba ka maleegay, markii adiga uu kaa dhigu martabad kuu yeelay, milge aanu ruux tiigsan karin kuguba maamuusay, inaad mudankii noolaha tahoon ruuxna ka murmaynin. Waxaa ii markhaatiya haddii madasha aan keeno in macbuud xaq ihi aanu jirin Allaha mooyaane, maaliga addoonka u qiree mariya towxiid. Waxaa ii markhaatiya haddii madasha aan keeno in macbuud xaqihi aanu jirin Allaha mooyaane, maaliga addoonka u qiree mariye towxiidka. Muxamed waa rasuulkii Allana maanka ka rumaynin, waa nin seegay marinkii xaqoo malaha iimaan. Magacaaga waa kaa kulale kiisa mawluhu, mansibkaaga waa kaa ka dhigay uunka ka u mudan, dikrigaaga waa kaa markula geeye meel sare, maqaamkaaga Rabbigaa Maxmuud kugu magaco. Maqaamkaaga Rabbigaa Maxmuud kuugu magacowiye. Mursaliinta oo idil adaa maayadow sidee ku macsuun Ilaahay habeen khayr lahoo mudane. Buraaqada markaad fuushay ee miratay nuurkaaga, xakamaha markaad taabtay ee midigta aad saartay, adigiyo malaa'ig Allaa duulay marinkii, adigaa ka dheelmaday makoo gaadhay maqdaskii Aqsana, adaa mirid ku tegay masjidkii weynaaye. Mursaliinta arwaaxdoodii oo madasha sii buuxda markii ay idin kulanteen waatay kugu mabsuudeen. Muuse iyo Nuux iyo Khaliil, nebiye maamuusle, dhammaantoodba markii ay martabad ku mana sheegteen, madaxoodii inaad tihiiyo muqadimkoodii, adigoo macbuud kuu qoran muran ka taagnay.
Markii uu dhawaaqo mimbarka mu'adinkii fuulay, adigaa horuu mooday oo tegay mixraabkii, adigaa makhluuqii tujiyey meesha buuxsamay, muddo gaaban dabadeed socdaal sii makaabsaday. Adigaa matiirana hilaac maray sidiisii, adigaa samaawaadka muri eebba mahadii, mid kastoo adgaadhaba markaad joogta marinkeeda, mursal baa ku qaabila ku jecel nebi ku maamuusi, adigaa macmuurkana arkiya malaa'igtiisii, adigaa haddana sii marmaray meelo faraweyne. Markii aad muntaha gaadhaeed weliba sii maaxday, waa kii ismaanacay Jibriil maage ee hadhay, waa kii ismaanacay Jibriil maage ee hadhay. Maxaa dhacay amiinow markaad malagga weydiisay? Maqaam baanu leenahay ku yidhi noo macluumiyahe, masaasaa axbaabnimadu tidhi waaba kalamaane. Muxamedow haddaan jiiro oon dhaafo marinkaygan, nuurkii macbuudkaan ku guwan malagu kuu sheeg. Adigaa ka maarmoo aan tabinu hel makhluuqeed, adigaa muquurtoo dhex galay nuurkii mawlahae, mar kastaba lagaa fiid xijaab aan makhluuq adage, adigaa maqaamkii unsiga tegay mukhtaarowe, waxa sii matiiraatoo marinkii haysaabaa mursalkii ilaah doortay oo rabbi ku maamuusiyey, mawla u gaadhay qowsayn ama sameelba uga dhowe, tarxiib iyo markuu soo dhoweyn maajid kuu fidiyey, markaliyo sujuudu adigii mawlaha u dhacay. Markaliyo sujuudu adigii mawlaha u dhacay, muuqiisa daatada arkoon ruuxna ka murmayni, adigaa mawlaha daawadoo sii macaansaday, mug adowga buuxsaday aragga waana mahadweyn, marsi sharaf habeenkaa adaa mawla u ahaaye, maqaam aadmagaadana runtii waaba kuu mudante, maqaam aadmagaadana runtii waaba kuu mudane. Markuu 50 salaadood ku faray Muuse keentalo, ummadaadu ma kartee ku yidhi mawle iga daadheh, markii aad su'aalatay markaa muqsidku kuu yeeliye, shan markiiba waa kii ka dhigay waana mahadiye, maqsadkaagii iyo dhammaan midigta kuu saariye, marxab iyo guddoon buu ku yidhi muraadadaadii, makhluuqaadku adigay dhammaan kuu yihiin magane, waxay kuu muhanayaan sidii mayayga roobaadi, raxmad labada daarood martoo maylay waa adii, raxmaddii mawluhu soo diruu uunka ku manaystay ee meel kastaba geeska gees wada martee gaadhay, cidhibtiisa la mahadsaanatay muran la'aantii, mahigaankii goorlan da'ay, mahigaankii goorlanta ee dunida maasheeyey, mahigaankii goorlanta ee dunida maasheeyey, ee uu nicmada meel kastaba noola ku mabsuuday, abaar lagaga maydhaanatay muran la'aantii, abaar lagaga maydhaanatay muran la'aantii, adigaan lagaa maarmi karin maalin iyo leyli, mashrabkii xaqiiqada adaa mawla kaa dhigay, musheekh maalixiin iyo raggii martabad weyn gaadhay, macallimiintii diintiiyo raggii moolka ku arooray, maxabadu raggii taabatiyo murabbi kii gaadhay, mu'miniintii khayrkee dhammaan madadku saameeyey, ammaantaada ruux mariyey oo gaadhay mablaqeeda oo maskax ku soo kobay weli koonka muu imale, ha yeeshee markii aad mudnayd mawlaha yidhi, ha yeeshee markii aad mudnayd mawlaha yidhi, mar keliya addoon kugu salliyey gaar maqaam sare, mawluhuna 10 goor ku salli waana min sugane, maxabadaadu faral bay ku tahay muslim dhammaantii, mawliidkaagu waa ciidayada meel aan joognaba eh, midkan caawa oo kalama arag matalna loo waaye, kitaabkuba siduu mariyayuu mawla ku caddeeyey, kuma uuna meel laba addoonkaa martabad weyne, mawjadihii culubtaas hoon cidina maarayne, badahaaga kii mari ilaawuu ku maangu'iye, micnahaaga kii garan lahaa waa mid inoo dhimane, ma dul saara koonkaba waxaan kugu mataalaaye, macbuudkii khalqiga waa adiga muwasitoodiye, inuu ruux maqaam gaadho oo mawla ka ajiibo adigoo mafaatixda sid waanidaa jirin, inuu ruux maqaam gaadho oo mawla ka ajiibo adigoo mafaatix la siin waa mid la jirini, aabbihii masaakiinta iyo maatadaa tahay, Ilaahay ma maanaca midkaad midigta haysaane, mu'miniinta raxmad baad u tahay mawjad aan gu'ine, muriidiinta adigaa u rongeyn maqaam sare, deeqdaada ruux kaa martiyey kale ma sugayni, adiga mursalkii Allow ii macaan badan, dikrigaagu mursalkii Allow ii macaan badane, Dikrigaagu mursalkii Allow ii macaan badani, oo malab sidiisii ayaan muuse leeyahay. Mar qulan ku dhehdayga nool maal adduunyabe, haddii aan manaam kugu arko taabta badan.
يا من به الأكوان قد خلقت، وانظر بعين رضاك يا فخري. يا من به الأكوان قد خلقت، فامنن علينا صاحب الشعر. من يسلك سنة أحمدنا يحشر به في زمرة الخير. يا عاشق الخير الورى صلي على النبي في السر والجهر. من يسلك سنة أحمدنا يحشر به في زمرة الخير. أشكو إليك بفاقتي سيدي، وامنن علينا صاحب الشعر. أشكو إليك بفاقتي سيدي، فاسقي شرابا منك كالبحر. يا طالبا في مدحه غني، إنشاد خير الخلق بالذكر. يا معطي المحتاج يا ربي، فافتح لنا باب الغنى باري. يا معطي المحتاج يا ربي، فافتح لنا باب الغنى باري. يا معطي المحتاج يا ربي، فافتح لنا باب الغنى باري. صلي وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر. صلي وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر. على النبي جوهر البحر. اللهم صل وسلم وبارك.
Kolleyba muxuu ahaa dowladdeedu waa ku caawino, waxaan dhahdaa ma jirto. Waxa ku filan maalintan aynu joogno ee la yaabka badan, waa maalin aad u qaaliya, inta badnaba ay ka tagtay iyo markigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaaxiintu wixii ay ka yidhaahdeen nebiga. Maalinta xus intana ugu filan, innagana mutaabacadna ugu filan in aynu xusno nabigeenu Maxamed ahaa calayhi afdal salaatu wasalaam.
Sheekhii ayaa kelmad yidhi oo kelmadaasaan jeclaa inaan aad muxuuha ama erayar ka idhaahdo. Sheekh Saleebaan, sheekhi ka kacay halkaas, Ilaahay dambigiisa ha dhaafay, si ballaaran buu uga hadlay. Ma jirto ruux bini aadama oo jirkiisa iyo ruuxdiisa oo wada socda lagu marti qaaday ama ka warrama masaafadii uu nabigu u tegey fogideeda iyo ka warankeeda iyo koobitaanka muddada uu ka soo warramay nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa bini aadam jidhkiisa iyo ruuxdiisa ay wada socdaan oo intuu ka baxay adduunyada baashan aynu joogno ilaa 10 muxuu ahaa safar galay habeen keliya, saacad gudaheed ama in ka yarba, qabla an yamda alfarsu. Waxaa la leeyahay wuxuu soo noqday nebigu intaana gogoshiisa duurimaadka aanu ka bixin. Marka waxaad is odhanaysaa caqliga bini aadamka waa ku maxduud oo ma qiyaasi karo nebigu socodka uu galay iyo halka uu ku soo noqday iyo arrimaha uu la kulmay ee faraha badan ee kala duwanee culimadu ay ka hadleen ee aadka u qiimaha badan iyo salaadaha aynu tukanno ee muxuuhaa gobolka harka weyne aynu weli harsanayna aynu ku sugannahay, acmaashaa qalbigeenna iftiimisa habeenku soo xambaaray Ilaahay kuu soo dhiibay. Habeenkaasi waa habeen aad iyo aad u layaab badan oo waa maanta dadka garan waayey ama aan iyagu war u hayninba waxay islaamka ku yihiin ama dhacdooyinkii waaweynaayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taagan dhacay iyo xafladda qiimaha badan ee Ilaahay u fidiyey Nebiyullaahi Maxamed, halka uu kula kulmay anwaartii faraha badneed ee nebiga safarada noocaasa kusoo dhaweynaysa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo ru'yatan xaqiiqiya, ru'yatan cuyuun, cuyuun waa sidaa nebigu Ilaahay ku arkay indheheenna ku yaalla madaxeenna ayaa nabigeena uu ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasi runtii aad ugu noqon maayo. Waa maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay uu yidhi: maa zaaqa albasar wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra. Aayadihii waaweynaana culimada ayaa ka hadlay. Baarakum Allahu fiikum. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in aynu maanta waxna odhan karno, waxna aynu sheegi karno, ammaanta nebigana aynu magaalada Hargeysa dhammaanteed aynu la dhex mari karno inagoon cidna ka baqaynin. Laakiin shalay lamaanaan dhex maraynin, waxna kamaanaan ogan karayne. Ruuxa wax ka yidhaahda Nebi Maxamed maxabadiisa iyo jacaylkiisa waxa uu ahaa ruux aad u qariiba oo dadka laftooda soo jireenka ahaa ee nebiga yaqaanay sidii loo ammaani jiray ama loo dhaqi jiray, dadku culimadu ay uga hadli jireen ummadda, aanu qofku aanu ku dhacayno, ay aad qariib ugu tahay, guryaha Ilaahayna aanu kaga warrami jirin oy aad daciif ugu ahay inuu ka hadla ama loo yaqaanaba qofkaasi waxa weeyaan culimadii hore ayuu raacsanaayo. Culimadii hore waxay iska ahayd muxuha qolo iska qadiimiya oo aqoontooda nebiga ay u lahaayeen iyo ta maxabada rasuulka iyo ta diinta Nebi Maxamed iyo waxay aad iyo aad ugu talax tegeen waxa khuraafaadka la yidhaahdo Nebi Maxamed aan ka sugnaanin. Marka la yidhaahdo aad loogu tilmaami jiray, deedna wuxuu noqon jiray qof yar sumad leh ruuxaa hadlaya. Culimada mustaqbaliyabaa saarnaayo sida maanta ay nishaadadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu ay u baxsan tahay ee dhalinyarada qiimaha badan ee sharafta badan ee haybadda badan nebigooda ay u ammaanayeen calayhi afdal salaatu wasalaam, ayaynu ahay kuwo muxuuha ku dhaqan. Maanta waxaynu nahay rag baynu nahay nebigooda ka hadli kara oo nebigooda tilmaami kara oo nebigooda sifayn kara oo laa yakhaafuuna lawmata laa'im, oo wax canaan badan ama wax isdilaaya ama aan tuhun fara badan ku faanaaya ama dhaqaale adduun ku faana ama wax la yidhaahdo ilbaxnimo iyo civilization adduunyada oo uu ka soo qayb galay oo caalam fara badan uu soo galo oo yani jacaylka nebigu uu ka maqan yahay. Waxa weeyaan waxaynu nahay dad markaa maanta aad u qiimo badan, sharafteenna iyo xusaskeenna iyo shicaarkeena islaamka. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Haddii aad weynaysaa shicaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa u dhigay, Waxaa weeyaan maalin ka weyn miyaa garanaysaa adduunyada soo martay ama mucjiso ka weyn oo Nebi Maxamed uu la siiyey oo aan Qur-aanka ahayn yaa garanaya? Warna dhacdo manay dhicin, dhicina mayso, mana jirto. Waana qofku uu kalsoonida uu qabaa uu aaminsan yahay. Waxa weeye maalintan maalin ka weyn oo nebigu amba baxo oo lagu casuumo muxuha carshiga Ilaahay ku casuumo. Lagu hore dhacay maaha, wax uga labaatakaas ayaa ugu horreeyey weeyey, horna sida dambaysana bay dhicin. Marka waxa weeyaan waa maalinta aynu taaganahay qiimaha badan inaynu xusnaa oo aynu muxuu ahaa ka warranaa nabigeenna iyo waxyaabihii dhacay. Aad bay noogu tahay, weliba xilligaynu joogna waa waajib muqadasay noqonaysaa inaynu howlada ka sheegayno. Intaas ayaan jeclaan lahaa in aan kusoo gabagabeeyo oo farxadayda aan ku muujiyo inaan dhalinyarada ka qayb qaato aad iyo aad caleemaha dowladda oo tabaaraka Allahu fiikum laana min calaamati alxabiibi sala Allahu calayhi wasalam.
Laakiin wixii loo baahnaa ee rasuulkeenna laga warramayey aad baa looga warramay. In yar baan anu raacinaya. Anuu xalaa ka dhergay oo xala oo dhan baa waday maqribkii ilaa cishaayadii. Alxamdu lilah. Waxa weeye Leylat Lisra Walmicraaj. Inaku xaggeena waxaa la yidhaha afdalu leylatin cindana leylatu mawlidi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Habeenka innaka inoogu fadli badani waa habeenkii rasuulkeenna Ilaahay soo dhaliyo, adduunyada u soo saaray. Wa afdalu leylatin cinda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisana habeenka ugu fadli badani waa leylatu lisra waalmicraaj allatii ra'aa fiiha rabbahu bicaynay raasi. Habeenkii Nebi Maxamed Ilaahay labadiisa indhoodee madaxiisa ku yaalla uu ku arkay Ilaahii abuuray yaa rasuulka ugu fadli badan. Haddaad doonaysaan maantadan inaad eegtaan meeshaan ku hubo imikeen xusuusanahay kitaabka waxa weeyaan Bayjuuriga ee Qaasimiga sharxaya, juska hore ayaa dhigaya baabulcibaado, jumcadda kolkuu ka warramayo fadligay leedahay. Halkaasaad imikadan ka eegi kartaan. Afdalu leylatin cindana leylat lmawlid. Innanka xaggeenna habeenka inoogu fadli badana waa habeenkii Nebi Maxamed dhashay. Wa cinda rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisana habeenka ugu fadli badani waa leylatu lisra waalmicraaj allatii fiiha ra'aa rabbahu bicaynay raasi. Waa habeenkuu Ilaahay arkay ee labadiisa indhood ee madaxiisa ku yaalla uu ku arkay. Rasuulku faani maaha, indhaha rasuulku waa baaqi, Ilaahay baaqigiina wuu arkay, khaasna Ilaahay baa kaga dhigay Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam. Innaguna fadli baan ku leenahay weyn oo habeen ku dhashay baa innagana inoogu fadli badan oo naxariis Ilaahay inoo soo saaray buu ahaa rasuulkeennu. Wax alla wax la reebay oo iminkaan sheegi karaa ma jiro. Ilaahay haynoo daa'imiyo, Allah haynoo daa'imiyo, oo Ilaahay jacaylka rasuulka haynagu dilo, haynagu nooleeyo, oo diinta Muxamediya jacaylkeeda Allah haynagu dilo, haynagu nooleeyo, oo kelimadeenna ashahaadada agu dambaysiiyo. Odayadeennii hore lahaa waa reemiyi oo wax may garanayn. Waxay Ilaahay ku baryi jireen: Ilaahayow, quudkaygana caana u dambaysii, qowlkaygana laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Makaasaa jaahil haa kowdhe mise ka doorla ku ashhaadanaya laa ilaaha? Waa kala laba, waa kala laba, waa kala laba. Doolo rasuulullah inakuma barano, Maxamedun rasuulullah waan barana. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadalka badin maayo, Ilaahay hayna aqbalo.
Roobdoontiina waxaan odhan lahaa, anuu in badan baan u soo joogay, kiioo laysku yeedhay ardaydiiyo qur-aan akhriya la yidhiyo, tioo qur-aankii la akhriyayo, sadaqad yaroo la kariyeyna aan weli la cunin, han roobkii ka yaacdo dooxyada idmooyaan leedahay. Intiinaa waaweyn oo dhanna waad aragteen. Maantana waa laga wadaada badan yahay. Culumaha isku odhannina. Culummada waxaa la yidhaahaa kuwa Ilaahay yaqaana. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka boqo uun hee Ilaahay waxa ka culummada waxaa la yidhaha kuwa Ilaahay ka baqaye. Kuwa kala wadaatiyo wax dhahatay wax kala tirahdaba, laakiin culimada ku sheegina. Maantaa laga wadaada badan yahay oo laga mulumuluu badan yahay oo koostinitoo la soo qaato iyo biyo qabow ayaa macakabaha lagu tukanaya. Laa yaqbal Allah. Roobkii maxaa loo waayey? Roobkii waxaa loo waayaa jira. Waxaase ku talin lahaa inta Ilaahay inay taqaano isku haysataay, dadka Ilaahay u barya, dadka Ilaahay u barya oo idinkaa isagoo yaqiintiina oge inuu Ilaahay waaxid yahay, uu ina aqbalaan rumaysan lahaye. Dadka Ilaahay u barya oo ha ku eegina cidna. Waa iga dardaaran, dardaaran weeyaan. Allah ina waraabiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma asqina qaytan muqiitan hanii'an mari'a saxan caaman mujallala mutabaqan دائما إلى قاضي الحاجات. اللهم أسخر الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسخر الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسخر الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجود والضيق والضنك ما لا نشكو إلا إليك يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا يا ربي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتح.